Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Yuusuf Ciise Xawar iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta warbaahinta si wada jira ugala hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag, waxayna ka warbixiyeen xaaladda amni ee gobolka iyo dagaal saaka ku dhex maray deegaanka Tukaraq ciidamada Somaliland iyo Puntland. Waxaana ugu horreynba xaaladda guud ee dalka ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaana uu sheegay inuu dagaalka Tukaraq ka dhacay ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya ay ciidamada Somaliland ka gaadheen guul la taaban karo. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waad maqashay baan u malanayaa, saaka ilaa ayaamaha kanba tuurtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore. Saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoogle buu ahaa. Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa oo farxada ciidamadeenu inay miday hore u durkeen mooyaan inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaarin dagaalka. Haddii xabadi dhacdo, xabaddu nina la aaba maaha, khasaare waa dhacaa, laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helayo baa dhacay. Haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaal ka socday ka shubay oo dagaalada roob ka da'ayo. Ciidamaduna xoogaa meesha joogeen hore uga kaceen, masaafo dhan ilaa dhowr kilomitir bay hore u durkeen. Halkaasina difaacu hadda uga xidhan yahay, waxabadood iminka dhacaysaana ma jirto. Guulahaynu gaarnay waxaa ka mid a inaynu ciidankeenu hore u tallaabay. Ciidankii adu markaa weerar kusoo qaadaan meeshii dagaal ka dhacay iyo bartamahay fadhiyeenba inay hadda dib uga kiciyeen. Waxaa wanaagga oo horumarka always taabaha la galaa. Khasaare waa dhacaa oo meel dagaal ka dhacay waa meesheeda, laakiin maanta guul baynu joognaa, alxamdulilah. Taasaana ku rajeynaya Ilaahayna inuu saa ku qaboojiyo. Dafun baa dhimanaysa. Somaliland hadda wax technical laga qabsaday ma jiraan. Inaanu technica qabsanay oo waliba.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag oo maalimahan ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin dhaliyey amni darro degmooyinka Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in nabadgelyada guud ahaaneed ee gobolkani Sanaag ay gacanta ku hayso dowladdu.
Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqooyin yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rigayay dee dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatiyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartamaanu ku kulannay. Waxaanu isla qaadanay in si wada jira nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yar ee nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesanno. Waxaana filayaa inaanu ku guulaysan doonno, inkastoo naan qadarka aan la baasin karaynin, inaanu nabadda sugno magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay dadka isticmaala Facebookyadii, WhatsAppyadii iyo Twitteradii, waxaan teknolojiyadan cusub ee waxaan ogeyn ka warramaa ee dabshida, ha ogaadaan inay cadaabta Ilaahay un guri ka dhisanayaan munaafaqayana.